أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxshide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, waa idinka mahad celinaa walaalayaal, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aad iyo aad aa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, commentida ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada iyo musiibada iyo dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Muuqaalka haddaay aan soo geliya haddii aad daawato waa daawatay. Yacni Huda Amuun muuqaalkii ay live-ka xalay uga hadashay TikTok ayadoo maaragta live, yacni waxaa la yidhi dadka daawanayay xisaab ma lahayn. Aniga TikTok ma lihi, laakiin markii qaybta maaragta YouTube-ka uu yimaado ayaan arkaa. Si kastay ahaataba haddaay yacni qayb ka mid ah ayaan idiin soo geliyey oo aan ugu talagalay inaad sii daawataan, haddana aan isla analyse gareyno oo maaragtay anigana aragtidayda aan soo gudbiyo, yacni aan falanqeeyo, maadaama muuqaalka haddaay aad uu u dheeraa. Hadda waxaan ugu talagalay muuqaas aragtidayda ku cabiran sida aniga aan u arkaayo muuqaalkeedii xalay markii maaragtay aan saakay daawaday, sidaan u arkayaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Waxaa laga yaabaa hadallada aan ku hadlaayo inaadan adiga ay ku qancinaynin, waxaa laga yaabaa inay ku qancinayiin. Qanaaca dad si gaar ahaaneed aan u qancinaayo muuqaalkayga ma quseeyo. Wuxuu quseeyaa keliya haddii aan hooyooyin nahay, haddii aan waalidiin nahay, qurbo joog aan nahay, maxaa nala gudboon, maxaa nala habboon. Muuqaalkayga halkaas ayuu ku wajahan yahay insha Allah. Inta aan maaragtay Yurub ku noolahay, inta aan wax ku bartay, inta aan maaragtay dadkaan carruurta qaadanaya iyo waxaasoo dhan aan ka ogahay oo idil yaan rabaa inaan ku saleeyo muuqaalka. Okay, muuqaalkeedii xalay dadkii daawaday oo maaragtay ama live-ka xaadir ahaa ama maaragtay gadaal ka daawaday, waxyaabaha Huda Amuun ay ku hadlaysay oo idil oo maaragtay wiilkan ay ka sheeganaysay Sharmaarka ah, ma tahay mid ilmo Yurub lagu qaato ama qofka ay ka cararayso ma Sharmaarka mise waa dadka maaragtay waddanka Jarmalka ay joogto sharci iyo dastuur iyada ku bursanayo, mise dad iyada si gaar ahaan u taarget garaysanayo oo rabaan carruurta inay ka xoogaan miya? Yacni markii hore ee muuqaalkeedii shalay meed mise daraad aan ka soo hadlayay, waxaan dhahay weli arrintan waa laga shakisan yahay. Marka iyada hadasho ama asaga uu hadlo ayay af yeelan doontaa ayaa muuqaalkayga hadalladeydii ku jireen. Okay, iyadii aa hadashay hadda waxyaaba fara badanay maaragtay ay ka hadashay. Waxa ay ka hadlayso idil channelkaygaan Dhaqaaqa Daxshide dadkii ila socdoo daawan jiray iyo dadkii maaragtay gadaal ka soo xirmay, waxaan filaa inay maaragtay inta ay Huda Amuun ay ka hadlayso oo dhan muuqaalo ayagoo ah oo dastuuraysan oo sharciyeysan inaan aniga bulshada uga faa'iideeyo halkan aan soo geliyey. Okay, yacni kowga hore midda aan meesha ka arkaayo deganaashihii meesha la deganaa marka ay ka hadlayso idil, yacni meelaha aan raba inaan target garaysto keliyaan ka hadlaa. Muuqaalkii oo dhan ma raba inaan analyse gareeyo. Emotional yaa ku jiri, hooyo ahaan waa la dareemaa maaragtay waxa ay dareemayso idil waan dareemaa hooyo ahaan. Laakiin haddii aan wada ooyno goormaa yani yaa wax saxaya? Qofka dhakhtarka ah markii uu raba inuu qofkan xanuunkii uu ka helay diagnose uu ku sameeyo ee uu u sheego, haddii ka waran dhakhtarka uu ooyinta asagana dhinac ka galo, uu yidhaaho waaw, lisla ooyo oo yidhaaho yani xanuunkii aan kugu sheegi lahaa kuuma sheegi kariyo, inaad adiga ka naxdidaan ka cabsanaa, bis waa kula ooyna, suurtagal ma noqonayso. Wixii marka hore uma soconayin. Haddii waxyaabaha meelaha ay ka qaldan yihiin aan taabano, waxaa laga yaabaa waalidiin kaleento inay u noqoto maaragtay safe u noqoto insha Allah. Ilaahay hana wada badbaadiyo. Yacni doonta waa la wada saaran yahay, markabka waa la wada saaran yahay, Ilaahay hanagu wada badbaadiyo. Yacni dadka maanta Aasiya iyo Afrika ku nool oo hadallada ay la fudud yihiin, alla maa maaragtay ay ka fakato, alla maa iskaga soo carartid, alla maa maaragtay soo baxsatid, iyo qaarka dhahaaya maaragtay lacagaa lagu siina, waddankaas ka taga, waddanka kala tag. Yurub meel kastoo aa ka tagtid, Ilaahayow maa maaragtay xuduudka Griiga iyo Turkiga ay maaragtay iska qaabilaan, meeshaas maa tagtid. Yacni Yurub waa Yurub, hal sharci ayaa ka degsan oo waddankii aad tagtidba kii kiisii kaleento waa meel lagu kala dhuunto ma ah. Marka waxyaabaha dhacaya waxay tahay hooyooyinkii mararka qaarkeed markii arrimahan ay la soo gudboonaadaan.
Waddan oo waxaa imaana annaga sharci uu ka degsan yahay. Sharcigan anagaana loo samaystay oo Soomaalida waa may sharcigan asoo degsanaad imaatay waddankan, dadkiisay u samaysteen. Markii aad imaatay, muhiimadda ugu weyn waxay tahay hooyada waa inay wax barataa oy maaragtay fadhiga ka kacdaa. Halkaanaan imaana, ilmaan ku dhalaa, ummiyaan ahaana. Dadka Soomaaliyeed keliya laga haya, yacni hooyooyinka Soomaaliyeed keliya laga hayaa. Waan soo guuray. Hooyadii aabihii markay isla yimaadiin, ayagoo isla socdo, ayaa waxaa laga yaabaa inay hooyadii iskala dhigato, ay tiraaho: "Aabbaa wax noo baranooyo, aabbaa maaragta na difaaco, aabbaa maaragta laysin leh, aabbaa wax noo fahansan, asaa na hogaaminaayo." Khalaas, iyada ay waxba kala ogeen. Caruurta markay xanaanada geynaysa, hataa naagaha xanaanada ay garanayiin inay dharkii caruurta yani ay ku garanaysa keliya maahane, si kale ay ku raadsanaynin. Taleefon iyadoo ugu jiro dhegta imaanaysaa. Meeqaa naqaanaa xanaanaan kasoo shaqeey, meel aanan kasoo shaqaynin waddankan ma jirto. Okay, qaarkood waxay imaanayiin telefoonka oo dhegta ugu jiro oo ay hadlaayiin, maba ka warqabaanba caruurtan waxaadii warbixintii laga siin lahaa maalintii loo siihayo idil. Cunugee gacanta kusoo dhegaayiin, gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, dhab yacni iyadoo lala hadlaayo laleeyahay: "Maanta cunugan qalqaaliyu ahaa, ama si fiican u hurday, ama si fiicanay cuntada u cuntay, ama maaragtay meel heblaayaan aadnay." Dhegaysi iyo waxaasoo dhan male. Saaxiibteeda ugu jirta telefoonka oo intay dariiqa soo socoto dhanna ay la soo hadlaysay, meesha markay imaatana ay la hadlaysaa, kadibna ilmihii dhegta ay ku dhegaysaa, iska dhaqaajinaysaa. Waxaasoo idil wax kuu qormaayo oo kuu aruuraayo waa. Okay, xanaanadii meeshaas ay noqotay. Haddana maaragtay meelihii maaragtay oo iskuuladii nuucaasoo kaleento, meelaha maaragtay ilmaha la geeye, neefolada neefola waxaa la yidhaha meelaha GP-ga carruurta la geeyo, la socoshadiisa adaa lagaa rabaa, ballamadiisa adaa lagaa rabaa, tilaalada adaa la rabaa, waxaasoo dhan inaa la socotid. Aabale haddii ballanta maaragtay lasoo wacayo loo oo qabanayo ama waxaasoo idil. Dumarka Soomaaliyeed, wallaahi waad idaawanaysiin idinkoo fara badan, 95% haddaysan ahayn 90% in saas loo horqabto, loo wadwado. Qaaraa markay ninka kala tagaan kadib suuqa Lidlka iyo suuqyada laga adeegto, markaasay bartaan indhaha ay kala qaadaan, ama ilmo aan da'dooda gaarin ayay xumuul saaraan, ay yidhaahiin: "Waxaas sheeg, waxaas qor, waxaan sameey." Dusha ay ka koraan ilmihii. Marka dhibaatada ugu weyn oo kuuga hore dhacayso Yurub markii la yimid, caruuraan rabnaa inaan ku dhalno, ummina waan rabnaa inaan ahaano. Taas walaalayaal suurtagal ma noqonayso. Muuqaalka marka oo maaragta markaan usoo laabto, muxuu ahaay, Huda Amuun ee aan daawaday maaragta lifeka ay uga hadlaysay, waxyaabaha ugu farada badnaa marka ay halkaas ku xusaysa waxaa ka mid ahaa inaysan maaragtay yacni locationka lagu buuxsado meesha ay u socoto xataa inaysan garanaynin, oo ninkan yacni asaa ii ahaa indho, asaa maaragta ii ahaa walaal, asaa xaas ii ahaa, gabadhiisaa ahaa, waxna maanan garanaynin, wax walbana asaa igu hogaaminayo. Okay, hogaankiyaa u dhiibatay. Haddana isla dhinacii waxaa ka sheeganaysaa ood leedahay ninkan nin balwad lahoo wuxuu ahaa, ilmo aan lagu aaminaynin, ilaa hadda xashiishku too much ku ahaa. Haddana maaragtay darisna waxaa noo ahaa dad oo suuqa madow ka shaqaysto. Waad og tahay suuqa madow ay ka shaqaystaan, darisaad rabtaa inaad la ahaatid balwadda ka ganacsado. Dadkaas ayaa daris ii ahaa, hortayday degnaayeen, korkeygay degnaayeen, gadaasheeday degnaayeen. Okay, gurigii dabaq waaye, uu dheer yahay, social ah haddana hoosteyda deganaa. Yacni waxyaabahaas dadka channelkayga maaragtay ila socday way ka warqabaan. Deegaanka aad degaysid inaad u meeldayaysid, inaad maaragtay dad aad ku og tahay inay fidno yihiin oo fawdo yihiin inaadan deris u noqonin. Maalin walbaan kasoo hadlaa channelka qoyskaan uga hadlaa oo maaragtay aan kusoo gudbiyaa 5 sano oo barahan bulshada aan ku jiro. Waxyaabaha aan xoogga saaro iigu badan waxay tahay, walaalayaalow, waalidiintii maaragtay meesha aad degaysaan u meeldaysada. Dad aad og tahay inay shaqada ay qabanayiin suuqa madow ay tahay, yacni caadi aad deris ula tahay, caadi uu ninkan maaragtay ugu galaa. Kadib hadda waxaad gocanaysaa oo aad leedahay, sida muuqaalkeedii xalay dadkii daawaday koley way ka warqabaan oo ku jiro, anigoo maaragtay aan ogeyn ayaa dadkaas xashiish iyo daraagis ay leeyihiin ayuu maaragtay bac inta loogu soo shubo ayuu guriga ii keeni jiray. Haddana adrees iguma aheeno ninkan maaragtay iguma qorneen. Okay, ninkii waa la isqabaa, adreesna liskuma ah, oo asaga adrees kaluu degan yahay, iyadana adreesay degan tahay, haddana waa la isqabaa. Dhibaatooyinka dhacaaya oo ugu waaweyn waxay tahay separateki waa yacni dunuub Ilaahay laga galaayo waa, walaalayaal, maaragtay taasoo kaleento qalad weyn waa. Markii dambe wuu iisoo guuray tiri, wuu soo degay. Markii uu soo degay, barahan bulshada wixii ka jiray waa naqaanay oo qof walba wuu ka warqabaa, wuu ogyahay wixii ka dhacaayay. Marka qofkaada inta uu shaydaanka sidaas u duufsanaayo ayaa la rabaa maaragtay in horta loo kaalmeeyo oo loo gargaaro. Qof kastoo kasoo hadlo, dad waxaa jiri jira baraha bulshada joogo Oo yidhaaha gabadhan maxaa uga hadlaysaa, oo dadka afka goosto ayaa jiri jiray. Aniga badanaa maba kasoo hadlinba, oo maaragtay markii aan baraha bulshada soo galay kasii hor ayay ahayd muuqaalada ugu dadaran wixii ay ka socdeen meesha. Waa laga soo gudbay waxyaabaha ay ka gocanaysa, ilaan iyadaa gadaal noo celisay. Aniga shalay muuqaalkaygii markaan kasoo hadlay waxaa idhi hadday gargaar u baahan tahay iyo garab istaag, waa inaan garab istaagnaa oo keliya. Yaan lagu mashquulin waxaasay ahaan jirtay, yaan lagu mashquulin maaragtay weynacayn jirtay, qabiilistay ahayd, qabiiladay maaragtay wax ka sheegi jirtay, yaan lagu mashquulin. Hooyo waaye, hooyanimaha lala dareemo. Yacni kama xumo doorada iyo maaragtay iyo bisadaha, yacni markii ilmahooda la taabto aadka u dagaalamaayo, kama xumo ee aan garab istaagno. Muuqaalkaygii saasuu ahaa ee kan yacni ka horreeyey aan ku duubay channelka Aadamow. Okay, laakiin maanta markii ay soo hadashay hadalladeeda wixii nooga baxay, walaalayaal, waa inaan dul istaagnaa si maaragtay boogta meesha ay ka bugto. Ilan waa la wada ooynooyaa oo hadda waxaa la aflagaadaynoyaa wiilkan, oo waxaa laleeyahay Sharmaarke gun gun dhashaa tahay, kanaa tahay. Wiilkan weli afkiisa annaga ma arkin. Iyada markaan ooyinteeda aragno, hadalladeedii waa inaan analyse garaynaa oo aan yidhaahaa xaggee Sharmaarke boos uu ka soo gali karaa in Huddo ilmaha ay la fakato? Yaa waaye cidda bursanayso? Ma asaa bursanooyo? Ma dadka kaleento waddanka maaragtay iska lahaa bursanaayo? Waxa lagu bursanaayo se xaq miyaa mise xaq darro waa? Taas waa inaan ku mashquulnaa. Iyada annaga dhan daawo noo ah oo maaragtay dadkii Soomaaliyeedna dan weyn u ah. Haddii maaragtay gadaal ay u celisay marka oo maaragtay ay tiri 2020-kii saasay ahayd, 2021-kii, 2022-kii, oo dib ay u celisay, ninkii asaga ahaa wuxuu ahaadaba Ilaahay awlaad kala siiyey, hal wiilay isu dhaleen, waa kala tageen, hal wiilna horay u wadatay. Okay, yacni waqtigaas xaadirka ah iskuul ma dhigato, aqoon ku filan ma haysato, luqadii ma taqaano, maxaa ku kalifi karo haddana inay nin kaleenta ay guursato? Okay, nin kale ay guursato. Ninkii asaga ahaa buuqii ka dhashay ayay waxay ku qaadatay digniintii ugu horreysay in ilmahaas ay halis ku jiraan. Hadalladeeda afkeeda taas ayaan ka qoray oo ay tiri socialka hoostayda degan ayaa ninkii isdagaalnay, waa isku buuqnay, qayladeennii ayay naagtii kor kusoo qortay sooshalada aheyd ayay igu tiri digniin ayaad qabtaa, carruurta looma ogolo buuqaan meesha ay degan taho. Marka hore aan qunneen, meesha labaad oo maaragtay social haddana hoosteeda ay degan yihiin, saddex gurigeedii oo caruurteedii iyada ay wada nool yihiin nin kale ay soo dhex gelisay, ninkiina gurigii uu ku dagaalamayo ku buuqaayo. Waa lagu kala tagay. Ninkii haddana meeshii ka baxay. Intuusan ka bixin ka hor waxay tiri wiilkayga oo maaragtay Sharmaarka uu dhalay ayaan ku sawiray Snapchatka iyo meelaha baraha bulshada ayaan soo dhigay. Iyada waxay ka cabanaysaa haddii ninkan maaragtay aan cunugayga siiyo, ma raba naagaha uu shukaansanaayo inuu kusoo sawiro. Okay, adigana ku qabo inaad ku sawirtid oo aad dhigtid barihii bulshadani waad rabtaa. Walaalayaal, qaladaad waa yacni ninkan iyo gabadhan ilmaha way isla wada dhaleen. Haddii asaga uu haysto dad la sawiro iyo hadday iyada haysto dad la sawiro, labadooda waay dadka ka wada hadli karo oo dhihi karo aan iska dhigin ilmaheena baraha bulshada, adigana ha soo dhigin, anigana aan soo dhigin. Laakiin hadal hadal ku taag iyo ficil iyo dagaalan iyo colaytan markuu meesha yimaado, waxaa bilaabanaysaa dadka caruurta seef gareeyo inay soo dhexgalayihiin. Dadkan marka ay ka cararayso, halkay arrinta kasoo galeen? Ma dacwadii ninkan Sharmaarke uu keenay ee uu yiri waan ku dacwaysanaa, maxkamadaan ku saaranaa, maaragtay ilmahayga ma raba inaad maaragtay iga haysid, ma halkaasay ka imaatay mise Huda Amuun dembi kaloo iyada ay gashay ayaa lagu bursanoyaa? Aniga aragtidayda iyo hadalladeedii wixii aan ka daawaday markii aan si fiican u fahmay, wiilkan wax dembi ee uu ku leeyahay ma jirto Huda Amuun in la bursanaayo inay ilmaha la cararayso. Waxaana arkaa bursashada laftirkeeda inuuba yahay hadal aan ku habbooneen inaan idhaaho waa la bursanoyaa. Okay, cid bursanayso ma jirto, laakiin eedaa cararayso. Okay, hooyo waaye. Markii la yidhi caruurtaada maaragtay waad soo wareejinaysaa caruurtaada, digniino markii la siiyey, inay baawdo oo ay baqdo ay argagaxdo suurtagal way tahay. Laakiin ma wax markaas yacni emergency ahoo haddaa lagaa faramaroojinaya carruurta la dhahaa? May. Marba haddii qofka in loo digo, digniin la siiyo, arrinta ay noqoto wax emergency ah meesha ma yaaliin. Yacni carruurta sida loo qaato qaybta emergencyga ee degdega ah, yaa wax kaa warsanayo? Iskuulka ay joogaan, xanaanada ay joogaan, guriga haddii ay joogaan, cid adi kaa warsanaysa ma jirto. Iyadoo boolis uu la socdo socialka, xabadkaada hadday ku xiran yihiin waa laga furanaa. Ilaahay yaa ka magangelaynaa qof kastoo aan ka naxnani.
Ilaahayaan maaragtay aan uga baryaynaa inuusan na wada tusin dhammaanteen, insha Allah, biidnillahi alkariim. Haddii emergency ay jirto oo maaragtay loo arko in ilmahan la badbaadiyo, yacni cid lagaala tashanaayo, digniin lagu siinayo ma jirto. Mar ilmaha marka haddii digniin iyo maaragtay in oo baaritaana lagugu sameynaa, ogeysiis waxaas lagu siiyo, waxay micnaheedu tahay meeshaan ma taala sabab emergency oo carruurtan lagaaga qaato. Dabagal iyo baaritaan iyo waa lagu sii sheega, waa in lagu ogeysiiya weliba in baaritaan iyo dabagal ay kugu socdo, qayb lagu ogeysiinayo iyo qayb markaba weliba si gaar ahaaneed u socdo. Waxaa kaloo meesha maaragtay aan ka marneen, deriska waa ilaalo aan laguu dirin oo idin. Haddii dadka aad la saaxiibto oo deriska la tood carruurta uga taganaysid laftirkooda ay ahayn dadaan safe ahayn, maaragtay dabagalka arrimahaas wuu ku soconaa oo maaragtay wuu ka mid yahay. Okay, dareena adi ku galay, waxaa istiri allayleha dembiyada aa ku jirta aad u fara badan yihiin, armaa lagaa faramaroogsadaa, emergency aa lagaaga qaadan lahaa haddii halis ay jirto. Weli ilaa hadda ani halis ma arkooye. Haddii loo digo la yiri biri subaxii warqadaas markaa keentid, wixii ka dambeeya ilmaha waa lagaa qaadaa, kadibna waa lagu heenaa, marka howlahaada soo gudatid aa laguu soo celinaa. Waxaas haddii la yiri, waxaa laga yaabaa dad aan maaragtay u naxaynin inay la tashatay, la waalay, la baawiyey, carar la yiri, haddana meel cidle ay taagan tahay. Waxay ku oynaysaa dharkii aan Jarmalka uga soo baxay oo iigu jiri ayaa iigu jiro weli. Iyada markay saas tahay, bal caruurtii arag, guri iyadoo ku noqoninay carartaye. Caruurtii yani waxaa laga yaabaa inay qarash haysanin, inay dhar u wadanin, inay iyadii maaragtay dawaqsan tahay. Waxaasoo kale hadhow haddii maaragtay dowladdii intay dabagal kugu samayso lagu soo ogaado, maxay isku bedelaysaa arrintaas mataqaan? Marka hore waxay ahayd in lagu kubciyo, in baaritaan lagugu sameeyo, in wixii aadan garanaynin haddii aad tiraahid waxaan aniga ma aqaano, waxaan aniga maaragtay ma ogeen, waxaan aniga maaragtay khibrad uma lahayn, ee ay maaragtay runta ay dul istaagto, waxaa laga yaabaa in la carbiyo. Carbis waxaan ka wadaa maaragtay wax la baro, wax loo sheego, meelaha ka dhiman oo dhan laga kaalmeeyo, laga hago, aysan noqonin maaragtay aniga laandheer banaan degaan ah iyo xaniyahayga ayaan kula soo baxsaday ilmahan, xaniyahaygaan isku soo difaacay. Hadhow arrintan Yurub dhexdeeda adoo joogtid ayaad hadashay ood burqatay ood sidogaanta u qaylisay. Okay, khayru mas'uulnimaa laguga xisaabaa haddii gacanta lagugu soo eegana, halis kaleento waa maaragtay. Haddii aad sii fakatid ood sii carartid oo tiraahid waddankii hooyaan u noqonaan, shalay annagoo waddankii hooyo u joogno, u jeedno oo joogno ayaan kasoo wada cararno oon kasoo tagnay. Qof maaragtay noo yeertoo na yiri kaalaya maa jiri? Waa may. Waxay tiri awalkii hore wuxuu igu seefgareeyey, uu igu qoray, uu u sheegay socialka inaan aniga aan depression ahay, inaan maaragtay waalanahay, inaan aniga maaragtay waxba aan kala ogeen. Wuxuu yidhi hala hadlina, way waalan tahay. Markay ii yimaadiinay tiri social albaabka soo garaacaan, aawo Sharmaarka ay yiraahiin, haddii uu joogo way soo galaan, way la hadlaan, hadduusan jooginna ma jooga ayaan iraahdaa. Taas waa been 100% ah muddo ay ku sheegayso, sababtoo ah hadduu Sharmaarke uu socialka u tago uu yidhaaho muddo way waalan tahay ee waxba ha kala wadaagina, ilmaha markaasaa la qaadan lahaa, oo hooyo waalan cid ilmo usii ogolaan laheyd ma jirto. Taas been waa oo maaragtay haddii hooyada ay damacdo inay ninka ay wax ka sheeg sheegto, ayaday kusoo jeesanayeen. Haddii aabbaha uu bilaabay inuu hooyada wax ka sheeg sheegana, asay kusoo jeesanayeen. Oo dastuurka iyo sharcigaba ma dhigaayo in oo maaragtay waxyaabihii rufyaan rufyaankii iyo waxyaabihii gadaalka hadalkii annaga aan maaragtay waddankeenii aan ku haynin meelahan ma yaalin. Meelahan qofka shaqeynayo aa ujeedid warqaduu haystaa, dastuurka iyo sharciga yacni sadarada ku qoran besuu kugula dhaqmooyaa. Xataa khibradda gurigiisa uu ku maamulaayo, waxyaabaha kaleento maaragtay ee noloshiisa kale uu ku yacni dhaqanayo ma soo gelin kara meeshaan oo aniga saana ilmaha u xanaanaysta, adigan saan u xanaanaysta ma dhihi karo. Yacni qodobadaas meesha ku qoran wixii aadan garanaynin in lagu baro, wixii aad maaragtay waa aqaanaa, yacni waa isku filanahay, kaale aragaan ahay, hooyo karti lahaan ahay, sida naagaha Soomaaliyeed ay isku qanciyaan, hooyo karti badan, hooyo aqli badan, hooyo kan eh, hooyo karti badan, hooyo aqli badan. Waxay samaysaa waddankii ay imaato inay fahanto oy wax ka barato ayay isku daydaa. Calal aqalla wax kale haddii ay ka gaari weyso, luqadda waa inay qalinka u qaadataa. Sababtoo ah hooyooyin fara badan waxay ku dhahayiin intee looga hadlaa luqadda, meel looga hadlo male, maxaan ku falaa? Ilmihiina xanaanay geynayeen, ilmihii iskuulay geynayeen, ilmihii meel hobby iyo meel ay ku cayaaraan iyo dariskii dadkii oo dhan ay rabaan inay la falgalaan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo qaladka oo dhacaya waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ummi ayay rabaan inay adduunka ay ku maraan, ay ku noolaadaan, ee ay ku joogaan, ee loo turjumee, loo hadlee, wax walba ay yiraahiin. Lacagta kastay aruurisa waxay dhihi haye gaari noogu gad, haye laysinka adig kusoo qaad, Oo adiga laftirkaada maad hagaagtidood, dadaashidood, orodid, adoo ninkaada aan challenge kula jirin. Adeec ninkaada, baari u ahow, laakiin challenge idinkama dhexeeyo. Haddii aad wax baranaysid, micnaheedu maha inaad asaga kula soo jeesanaysid. Haddii aad shaqaysanaysid ood mishaar qaadanaysid, micnaheedu maaha inaad asaga kula soo jeesanaysid. All of them, wixii adiga tilaabo oo hore aad u qaadid gurigan inay benefit u yihiin oo gurigaada aad maaragtay aad ku difaacanaysid inay kaa go'an tahay, insha Allah bidnillahi alkariim. Walaalayaal, muuqaalka wuu dheeraana, aad u dheeraana. Waan hadlaa, waan hadlaa, waan hadlaa. Marka idhaa all of them horaan uga soo hadli jiro. Walaalayaalow, dariska hagaag. Walaalayaalow, daris fiican daris la noqda. Walaalayaalow, maaragtay, haddii aad kala tagtaan, carruurtan aad usha isaga dhigaysaan, maaragtay, iska daaya. Hadallada Huda Amuun qofkii daawaday, yacni in badan oo iyada dhib ahoo ninkan nolosha ay soo dhexmartay kala dhexeeyo way jiraan, laakiin waxyaabaha ay ka hadlaysay waxyaabaha fara badan oo maaragtay aan dastuurka waddanka ay ku nooshahay aan aqbalaynin ayaa ka buuxi, sida yacni midaan way waalan tahaye waxba hala hadlina oo markaas asaga leh uu u hadlaayo. No, iyada ayaa tiri, maaragtay, aniga waan ku aamusnaanaa, adiga meel walbo iiga turjun, aamus, anigaa kuu hadlaayo. Hadduu ku yiri raalli ayaad ku ahayd markaadii hore oo adaa dhihi jirtay, adaa noo taqaanid luqadda, adaa waddanka iiga soo horreysay, khalaas, oo maaragtay ugu talagashay in wax walbo oo dowlad ku saabsan, hadday wasaarad noqoto, hadday social noqdo, hadday iskuul noqdo, hadday maaragtay meelaha ceerta iyo meel walbo in uu kuu hadlo ee adigana aad noqotid qofkii loo bedelayay. Shalay adaa raalli ku ahayd, asaga hadduu yidhaaho way waalan tahay, depression ay qabtaa, wax ma baran karto, cid ka yeelaysa ma jirto. Haddii waa waalan tahayna mar afkiisa ay kasoo baxdo, dabagala inta mar hore lagugu sameeyaa, waalida inta lagu maaragtay lagaa baaro ayaa mar hore. Haddii aad waalan tahay, carruurta mar horaa lagaa qaadan lahay, laakiin inaad carruurtaadii haysatid asoo aad kala tagteen kadib nabadaada aa geshid. Yacni waxyaabaha oo hadda Huda Amuun ay ku cararayso ee maaragtay cabsida ay ku hayso, kow, arrinta ugu horreysa waxay tahay dunuub iyada ay gashay, qayb ay qarinaysa iyo qayb ay sheegtay, oo ay ka mid tahay ninkii ay kula dagaalantay maaragtay maqaayadoo kaleeto, oo ay tiri kamerana duubtay, anaa gacanta qaaday, saddex annagoo ahaa dagaalka galnay. Kow taas waa. Labo, maaragtay fariintii loo dhaafay ee ahayd digniintii la siiyey ninka kale ee gadaal ay ka guursatay markay isku buuqayeen ee dagaalka ahaa ee loogu soo galay. Labo. Saddex, waxaa laga yaabaa deriska inuu maaragtay maanta dhan dacweyn jirayoo buuqeeda uu aad u fara badnaa, xanaanooyinka iyo meel kastane laga ogaaday. Sababtoo waxay tiri wiilkayga su'aalaa ku socon jiray oo wuxuu yidhi hooyo markay carruurta kale ciyaarayiin ani waa lay wareysana, naagaa ii joog. Shalay marka dhibaatooyinkaas iyo maaragtay waxyaabahaas oo dhan iyo dunuubtaas iyadoo ku dhex nooleed, oo markii maxkamad ay kuftee la ganaaxay ee la yidhi waa inaad soo shaqaysaa 80 maalmood, 80kii maalmood shaqadeedii aysan aadin, shaqadaas iyada si ay u aado ayaa carruurtan la yidhi waa laguu sii heynaa. Daday la tashatay, waxaa la yidhi waa lagaa qaadan rabaa, carar. Sidaas ayaa keenay marka inay cararto. Ha carartee, dadkii iyada u kaalmeeyey oo dhan haddana inay barihii bulshada weli ay sii keenayso laheyd hebelaa i baday, hebelaa i wadi, hebelaa i wadi, hebelaa i wadi, hebelaa ka dambeeyey inaan baxo. Okay, waxaa haddana meesha kusii jiro meeshii ay joogtay iyo wixii oo dhan haddana inay barihii bulshada weli ay kasii sheegayso. Aniga taladayda haddii ay maaragtay anficayso, waxaan dhihi lahaa yacni waddanka dib ugu soo laabo si aad u noqotid qof yacni buugeeda uu clear u yahay. Sharmaarke wax uu kaa qaadi kara ma jirto. Sharmaarke si kasta uu kuu dacweeyo, yacni haddaysan adiga kugu caddeen, sababto way waalantahay qofkan markii la yidhaaho oo loogu celceliyo, waxa markhaati kaasii dhigaayo waxay tahay barahan bulshada markii aad soo gashid sidaa u qaylinaysid, sidaa u oynaysid, sidaad xaniyahayga u dulsaarnaa ikana u waxaysnaa. No way, annagoo hadlayno dadkan bahal ma ahane, inaan la fariisana mala hadli karnaa, ma dhihi karnaa maaragtay waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan siday saan isaan isaan sidii lagagu warsadoo dhan. Yacni isdifaacidda iyo xabad garaacista iyo dadka qaarkood markii waddankii la joogay sidii maaragtay anaga hebelo hebel hebel, waxa hadda baraha bulshada lagu joogo kale, anagoo hebel hebel eh, anagoo ciddaas ciddaas eh, dadkan ma yaqaaniin ciddaas iyo ciddaas inaad tahay, inuu maaragtay Deni madaxweyne ku yahay iyo inuu maaragtay Xasan Sheekh ku yahay iyo inuu Qoorqoor ku yahay iyo inuu Lafta Gareen ku yahay, I don't care, wax ka gali ma jiraan. Adaa imaatay halkan, qaxootiyaa tahay, sharci kaa soo horreeya halkan lagu dhaqooya. Hadduu sharcigaas kusoo galo waa lagugu qaada. Ka horse isku day yacni adiga waddanka aad joogtid shuruucdiisa sidai aa u baran leed. Mararka qaarkeed in lagugu qaldan yahaa dhici karto, mararka qaarkeed inaad adiga qaldan tahaa dhici karto. Okay, in lagaa qaldan yahay, inaad qaldan tahay maxaa ku kala ogaan kartaa? Waa inaad wax fahansan tahood, yacni aad tahay qof og meesha uu ku nool yahay. Marka aniga ma aaminsani in maaragtay Sharmaarke bursashadiisa ama Sharmaarka i dacweeye Huda Amuun Maanta baxsadkeeda Sharmaarke shaq kuma laha. Hadduu isku dayo xataa oo yacni yidhaaha anaa maaragtay raba inaan caruurtayda xoog uga qaato ama maaragtay maxkamad la koro ama sida yeelo oo waxaasoo dhan wax uu ka qaadi karo iyo wax uu ku sameyn. Yaa Yurub ku noolaan lahaa? Yaa westernka ku noolaan lahaa? Naag walbaba hadday intay dacwooto ninka ilmaha laga kansalayo, ama nin walbaba intuu dacwoodo laga kansalayo. Qofkii ilmo laga kansalo ee la yidhaaha agtooda kama soo dhowaan kartid, waxyaabo fara badan oo ku caddaaday oo lagu arkay oo maaragtay markii horena looga shakiyey, dabagal lagu sameeyey, kadibna lagu caddeeyey, maxkamad lagu marsiiyey, ayaa carruurta loogala wareegay. Taas waa midda kale. Yacni haddii labadoodii 24 saac markii ay kulmaan, sida hadaladeeda ku jira waxay tiri markii aan kulannay oo isa soo keen horfariisiyey, maaragtay 2 sac kaamila hadlayni, buuq iyo dagaala meesha ka dhacay, caruurtiiba aysan arkaynin. Yacni hadduu tanaasul labada dhinac uusan ka jirin oo qofba qofka kaleento maaragtay markii meeshaan la hor fadhiyo uusan ogaanaynin meesha la joogo ee uu buuqa uu qaylinayo, miiska isku garaacayo, labadiinaba hadhow waxaa imaanayso khayr mas'uul inaad noqotiin, isagana aan loo dhiibin, adigana gacantaada uu ka saaro ee aan lagu dhiibin. Dhibaatada taas waa yacni hooyo kastoo ninkeedii ay kala tageen, markii ninkan yacni ilmahayga inaan arkaan rabaa uu yidhaah, inuu dad u soo maro ayaaba xaraam, iyadoo markaas maaragtay dhibaato kaleento iyo buuq markaas asaga ka dhashay aan ilmaha loo qaadanin. Waxaa xaraam ah in maaragtay aa ul isaga dhigtiinoo ma kutusaayo, ma arkaysid, ma yeelaysid. Waddan dowladeedaa joogtiin, dowladda u wada taga, yacni maalmihiisaa qaata, maalmaha maaragtay aad qaadanaysid ilmahan hayso. Haddii waalid kumbuleed adiga heenaayo, asagana salaanna ay ugu tagayiin hadday noqoto, ama asaga uu si kumbuleed u heenaayo oo adiga aad maaragtay waalidkiisoo arki lahaa aa noqotid, siday noqotaba dhanba dhanka kale cunugan meel uu seef ku dareemaayo ayaa muhiim. Guurkane waan ka soo hadlay in badan, degdega ah oo ninkaa markii la tagaa ninka kale, ninkaa markii la kala taga ninka kale, iyo yacni hadallada kaleento oo la iska kala gudbinaayo markii qof walbaba ballan gaar ahaaneed loo sameeyo. Hooyada way xun tahay, hooyada ilmaha saasay yeeshaa, qof walbaba asoo raba inuu isdifaac qofka kaleento xumaan ka sheegaya. Hooyadii aa tagaysa haddana ninkaan nin xun waay, ninkaan shiishadoo cabaa, ninkaan xashiishoo cabaa, ninkaan kanuu yeela, waxaasoo dhan waa lagaa qoraa, adaa lagaa qoraa, saa laga qoraa, adaa lagaa qoraa. Dadkaa ma daalayiin, balanta waa soconay, waa soconay, waa soconay. Kadib meesha maxaa ka soo baxaa? Labadiiniba inaad khayr mas'uul aad tihiin. Laakiin haddii aad inta u soo jeesatid ilmahaada dhexda aa u xiratid, iskuulladaada aa xaraysatid, qof yaraatay, gabar yaraatay, iskuulkaada xarayso, wax baro, maaragtay ilmahaada u soo jeeso. Haddana dowladda wax maaragtay dhibaato oo aad kala kulmaysid inaysan muuqaninaan anigu u jeeda hadalladaada markii aan daawaday ee lagaa waalee dad Soomaaliyeed oo jaahiliin oo wax aan fahmin oo waddanka markay yimideen alla alla carar, alla alla kan yeel, alla kan waxay aad la tashatay, kadibna lagu baawiyo, lagu buriyo. Waxaad dhihi kartaa way iga hoos baxday, marka waxaan rabaa hadda inaa wax ifahansiisin, wax ii sharaxdiin, nabadgelya ugu noolaanaysaa waddankaaga. Marka insha Allah, Allahna badbaadiyo, Allahna xifdiyo. Walaalahayga janalka Dhaqaaq Adaxashide, qof Afrika joogo iyo qof Aasiya joogo, arrimahan yacni wax waa iska soo qorqori kartaa commentiga, aragtidaadii, fikirkaada waad dhiiban kartaa, laakiin wax aa maaragta ka fahmi kartid ma jirto waxyaabahan Yurub iyo maaragta westernka America iyo Canada iyo dhulkan ka dhacaayo. Hooyo kasta iyo aabbo walbo ilmahooda inay laga qaato dowladda dan uguma jirto. Waddanka la joogo, meeshaa rabtid joog, dowladda dan uguma jirto. Waxaa laga yaabaa adi markii aa haysid inaan lacag barteed aan lagugu siinin, laga yaabo wax yaroo jajab in lagugu siiyo, laakiin halkii cunug markii lagaa qaado, calaa cunug sideed cunug aa leedahay, sideedaas markii lagaa qaado ama toddoba ama lix ee dad kaleentoo kala duduwan loo geeyo, calaa cunug lacagta lagu bixinayo fooqul aqli waa, maskaxdaada ma gelayso. Dowladda marka uma haayaan qarash ay calaa cunug lacagtaas ay ugu bixiyaan. Waxay ku tahay xumuul ziyaado ahoo maaragtay ayaga soo koray in ay waalidiinta tababaraan, iskuulle ay u furaan, maaragtay dib u habeen iyo la qabsiga waddanka ay fahansiiyaan. Dastuurka iyo sharcigaa qoraya. Waxaadan fahansanayn inaad tidhaahid waxaan aniga ma fahmin, waxaan aniga ma aqaani, waxaan aniga sidaan anigaba maaragtay habkan iyo sida ilmaha loo korsanaayo bilow ay igu tahay iyo barasho, waxaasoo dhan waa lagu tababaraa, waa lagu hagaa. Laakiin alalalala waa laysoo fiiri, big waa carara, xagee wadaa hadda ilmihii intee geyni? Yacni adigiyaa dhawaysid meelaan ku qabaystay iyo meelaan maaragtay dhar ku bedesho ma haystid. Gurigaada dib ugu soo laabo oo maaragtay dadkan la heshiiyo oo fahan. Sharmaarkane wax uu kaa qaadi karo ma jirto. Power xoogganaa ku leedahay Jarmalka, ilmahaada meeshay ku dhasheen dastuur iyo sharciyaana ka jiro. Waxaan ku dhihi lahaa dib ugu soo laabo ee dadkan saa ku fahmi laheed iyo shaqooyinka laguu diraayo inaad ka soo baxdid oo shaqooyinkaas aa aadido, aa soo qabsatid, aad tiraahid haye waa soo qabsatay shaqadeeda waa ka. Yacni boos walbaba hooyo Meeshii loo diraba kasoo bixi karto, buuxin karto dadkii u baahan waddanka deganaa ee u dhashay shuruucdii iyo sharciga ku shaqaynaya. Qof u baahanoo wax ka baranaysa noqo, oo dheh macallin in la ii qabtaan raba, oo kaalmeey in la ii qabtaan raba, oo hage in la ii qabtaan raba. All of them, waxaas oo dhan waa lagu qabanaa. Dadka Soomaaliyeed hadday wax kuu taraayiin ee qabiil ahaan, hebelow ina adeertaydaa i bixiye, ina adeertaydaa yela, hadday wax kuu taraayiin ilma adeertaada lacag looyar aa ku qabsatid ay ku siinayiin. Laakiin baxee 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 baxee, waddankii carar carar, qof kastoo lasoo fargashtaba haddii carar ee la yidhaaho, ilmaha dariiqaas iyo maaragta dhulkaas lagu sii dhibaateeye, ka waran? Marka walaalayaal, waa idin salaama. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka, kheyrkaa aad dhaaftidi. Hooyooyinka ummiga ahoo maaragtay diidan inay qalinka qaataan, war qaata qalinka oo laysanka qaata oo iskuullada taga oo wax barta oo bulshada dhexgala oo deriska dhexgala oo maaragtay wax fahma oo dhegadhegeeya oo indhaha furta. Markaad TikTok taagan tihiinba, qabiilka iyo qaylada iyo laandheera ay xabad garaacistaba waa taqaaniine. Maxaa dhacayaa walaalayaal? Runtaan isu sheegna insha Allah. Yani ma wada oynayno kulligeen, inaan wada oyno qalad waa. Laazim dad runta ka hadlo oo arrin kastoo bulshada ahoo barahan bulshada timaado runta taabto waa in la hela. Wixii aan soo baranay goormaan maaragta sheegaynaa? Haddii aan ooyinta le aan iska qabsano, dhammaanteen wada oyno. Waa ka xumahay, aadaa uga xumahay, hooyaa ahay, waan la dareemaa. Mar rabo mar walba maaragta hooyo Soomaaliyeed inay meeshaan kusoo oyso. 100% waan garab taaganahay, laakiin qaladaad fara badan ayaa meeshaas ku jiro oo maaragtay sixid u baahan. Insha Allah idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo.